Calaa xaali ma isugi kartiin? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo anaa jecel. Idinka waxa xanaaqaysiin, waa boodboodaysiin. Dowlad dhacday xil ma gadi karto, dowlad dhacday tiyaatar ma iibsan karto, dowlad dhacday warqad kuuma qori karto. Madaxweyne meel la fariisiiyey dadka dhan inuu inta la heshiiye diiday. Lacalla idinka amnesia qabtiin. Anu meesha xasuusan la fadhiya anoo waayeela. Markii dadkiina ooynaya ee calaacalaya, waa idinku ceeb habar 70 jira inay idin sheegto inuu madaxweynihiina dhacay, ra-iisul wasaarihiina kumeelgaar yahay, xil iyo xalaal xaaraan iyo maxaan ku dhahay sheeg iyo maxaan ku dhahaa xoolo xajka laga keena midna inayna kala wareejin karin. Sababta waxay tahay, madaxweynaha xilka markuu ka dhaco, aqalkiina waa kasii horreeyo, hortiisuu dhacay. Wax u ansixinaya inuu sameeyo madaxweyne dhacsan tiyaatar inuu gado waa waxaan hore u dhicin, taariikhda adduunka laga maqlin walaa mid waxaan ku dhahay sheeg 1400 oo sano intaan diinta Islaamka dee si fiican noo soo gaarino, Qur-aankii lasoo dhamaystirino. Calaayati xaal, intaas rabaa inaa idiin sheego. Deeqa shir salaa Allah idinku taalo. Ana waxaan rabaa keliya nimanka sheeganaya ee Xamar jooga ee noo sameynaya podiumka feega ah, ma aragta, xaaraan xaaraan kala jirin, xaaraan quudanaya, weligood iyo Allahooda aanan xaaraanta iska celinin, subaxa saaka xaaraan u taagan, kan hadlaya cabaadaya, kan laga gaday, kan gaday, kuwa isku sheegaya, kuwa kala sheegaya. Waxaan markaad maqashiin inay dhacaan wax ka weynaa soo socdee. War mother of bamti laydinku soo dhaweeyey ma xasuusatiin ee Bakaaraha iyo hantideeda laga siiyey ciddii tolkay ahayd ee Sabti iyo Axad, amin Sabti iyo waraba, ciddii Mursade hantida ay sheegteen? Alla saaka soo qoslay. Ay dhaheen Xamar haaf oo haaf hantideeda annagaa iskale, maca Bakaaraha inta yaala annagaa iibsan. Ani waxaan taaganahay runtaa oo ay anima hadda kaa qaaday. Alaayati xaal, ilma hantiile laf walba iyo laan kastoo dheer gob iyo waxaan ku dhahay gun inta ka dhexaysa 28 sano iyo bara idinka maqnaa. Markaa idinka soo tegaya saana isku haysateen, haddan idin soo socdana saana isku haysateen. Waxaydan Maxamed oo la dagaalin, ra-iisul wasaaraha oo la dagaalin, anano stupidinta aqalka sare aqalka hoose jooga oo la dagaalin, dadkan diinta Islaamka intay gacanta gashteen ee Xalana ummadda Nebi Maxamed live and exclusive iyadoo laga fiirsanayo ee waxay ku dhaarteen inay sharcigana ilaalin doonaan, ummadda xiilka u dhiibtana inay xaq ku soori doonaan. Midna laydinma samaynin. Waxaad subaxa saake 4 sano iyo 7 bilood kabacdi la ooynaysaan, anu waxaan u arkaa tuug wax laga xada. Sababto ah waxaagaba hadday xalaal yihiin oo Ilaahay ku dhaafiyo, Ilaahay baad u aqoon lahayd. Waxaad meelaha lasoo istaagaysiin tiyaatarkii baa la gatay, Soomaaliya la xaraashay. Heedhe, gabar yar ee 18 jira baa inta toddoba qof fuushay, nimankii fuulaa magaalada kula jooga, nimankii member of parliamentiga ahaayo kasoo saaraa magaalada kula jooga. Gabadhii la fuulay ee maskaxdeeda dhulka laga guro waxaa kasii daran 23 jir hooyadeed ooynaysa 48 saac ka hor ee idinka codsatay naclaa Hawiye iyo futadiisa madow ku yaala iyo dameerkan dhaamina. Waxaa laydin yiri, haddaad rag tihiin, annagoo dowlad xil dhacday ah ee weliba aanan xil haynin baa ra-iisul wasaaraha matala Hawiye. He doesn't give a shit about you and your stupidity iyo waxaad la calaacalaysaan. Ra-iisul wasaarahan waa ra-iisul wasaarihii madaxda intuu yiri ha soo banaan bixina, anaa ballan idiin qaaday, waxaa rabtiina laydiin sameynaa. Hadhowna asagoo fadhiya xafiiska dadka ayadoo la xabadaynayo fiirsanay. Ninka adoo fadhiya ku arkaya waxaad hadda ugu sare istaagaysan xabad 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 xabad, laankeena baa dheer, Abgaal anaa dhulka iskale, Murasada anaa maalka iskale, laba labada intaa iga daysiin. 300 oo mitira u jirteen villada, mugaad geel u fariisanayseen. Laftii waxaan ku dhahay Ceeslabaa waxay keentay geel, laftii waxaan ku dhahaa waraba hebelow hebelow baa waxaa keenay geel. Geelkii aa cunteen aa hadda saxarooteen, maxaa hadda la cabaadaysaan? Ninka maalinkuu Yamamoto dabadiisa gala haddaa uga daba tegi lahayn ayaga iyo gaalada, cawada calaacalkan ma ku jiri lahayn, soo ma ogid? Ikraanna lama qabsan lahayn, xaalka wuxuu ahaan lahaa baraambar. Ninkan ma rabna doorasho xal iyo xalaalaan rabnaa. Maanta markuu intuu Dani shalay intuu ku dhaha waddankaaga dudumi, oo markaa dudumin weysay, markii laydin dili gaara kabacdi uu hadlay, uu isku dayay geed dheer iyo geed gaaban, ma jartaan waxaad kala dooranaysaan idiin sheegaa.
Adiga boosaneero markaad ku dhacdo, intee daahira korkaaga? Marka hore jugub intaad tirahda madaxa soo qaadaysa. Marka xagee daahira? Xamarta la wadwado iyo waxaad u xanaaqaysaan iyo waxaad ka xanaaqaysaan waa xaaraan, xaaraan quudatay, xaaraan kala quudatay, kitaabka Ilaahay ku dhaaratay, la kala jecleen haddii la kufsaday iyo haddii la dhaco. Waxaa suurtageliyena waa member of parliament. Member of parliament wuxuu la aaminsan yahay uu la cabsanayo Fahad Yaasiin asagoo nool in la jarjaru ka baqa. Meesha qofka keliya hadli kara Khadiijo wa. Khadiijana waxay taagan tahay, waa heesaya, sutuuxi baa koraya, dadkii baa imaaday oo xukunkii hayay. Maba ogaba macalimadda, maba ogaba labadii sano ay ugu dareen iyo ayagoo dhan in maanta adduunka dhan uu focus ka saaray Soomaaliya in la rabay in la siiyo Amxaaro. Waa dadaan war ka haynin. Gabadhoodaa saakay maqan. Hal ninoo Hawiyee raga ee meesha intuu hor fariisto xabado kor intuu u rido xataa gabadhaa darteeda u dhinta lama hayo. Marka maxaa la calaacalaysaan, Hawiyow? Hawiyow, ninkan idinkaa keensaday. Hawiyow, up and down uu idinka tiyaatarka ma ahana. Ilaahay diinta liyada ma aragta? Ninkii ma xasuusatay ninkii duqa ahaaye Majaarteene sameeya? Suntii baa laga dhisay, baddi baa la iibsaday, nothing. Dadkii gata laguma arkin baddi maxkamadda, wixii laga gaday rasiidkooda lama arkin. Marka dowladda kuu joogto waa kuwaasa ya dowladda kuu joogto kuwaas waay. Marka kuwaas Muuse muxuu ku yiri ma heshaa? Oda Muuse Suudi muxuu ku yiri ma heshaa? Ninkaa xil loo dhiibay asagoo gacmaha iyo cidiyaha meesha xilka lagu hayay qararaf laga siino maxkamad. Marka maxkamad ma taalla Xamar. Dadkan waa dadkii markay soo koreen asaga iyo Khayro dhaheen sharcigiyaa dhuma. Marka dowladda saa idinkuga ciyaarayso oo idinkana aa xanaaqaysiin oo aad tiyaatara lagata aa ka oynaysiin, naf nooloo 23 jiro hortiisa kusoo kortay oo hooyadiis ay wacday tiri, cunugtiirada hortaada kusoo kortay miya caawa waxa kuu xiran? Hadduu nasab yahay uu xasab yahay, Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waddanka gabadhaasay soo badbaadin lahay. Laakiin Hawiye xiniyo ma qabo, Hawiye xiniyo ma qabo. Hawiye hadduu xiniyo leeyahay, Galmudug oo la ogyahay dhul Habargidir deegaan ahaan iyo Waceesle iyo Mursade iyo dadka dhan oo isla dego, abtigay rune Qoojo Dhagaari meeshii laga dishay nin Mariixaan looma dhiibi lahayn. Marka Hawiyow, adaa iswastay, adaa ninka keensaday, adaa maanta saarila, adaa maanta dilan, adaa qaraxsan, aduu hanti kaa maqan yahay, adaa Amxaarada caruurtaada jirta kasoo qaadila. Ninka guriga kuu fadhiyana waa nin xil dhacsan, ninka dhulkaaga gadanayo waa nin dhintay ee laba jeer cunaqabateyn lagu soo rogay. Marka haddaydan raganimo lahayn, ilma adeeryaalo, Hawiyo, calaacalka intaa naga daysaan, tuugadan idiin soo shaqo tagtay ee wada alkolada iyo khamrada cabaya, happy Twitter's day dhahaya 26 of, maxaan ku dhahaa, isheeg, June. Futada taagta, nin inaag waxaa tihiin, futada taagta. Annagoo soo socdaa waa iisii taagan yahay, anoo isagoo cirka jiraan soo gelaya. The fact of the matter is, tuug baad rabtaa tuug kale inaad ka celiso adoo waxaa meesha la taagan tahay soo xada shalay. Marka maa yasiir xabiibi, waxaan hal maraa ku dhahay in dhul gariir loo keeno, dhulka hooh lagu siiyo ma ogiye, si kaloo laguma kala baxayo. Farmaajaa kan gatay, magaciisi, Farmaajaa dhintay, Farmaajaa toosay, Farmaajaa kan ah, Farmaajo waa dhacay. Waxaa lagu sheegay 4 bilood ka hor ninkii doorashada keen la yirina hadda luba dareemo inuu ra-iisul wasaare yahay. Ya hadda caawayba kaga dhigtaba inuu Sacuudiga lacag ka doono, Masar lacag ka doono, Kenyaati lacag ka doono, I don't know, Bali tago, Indonesia, please, Australia imaw, lacag ku siinaynaa hani kaala imow. Reer tolkaana inta bal camal ay u buuxaan, ma Perth ama Sydney, reer hooyada meel kasta ayagaa jooga, xataa bisha laga soo helaya. Marka labalabada intaa naga daysiin, nimankiina meelaha inta soo istaago ha iga qosli siinina. Nin cunaqabatayn lagu soo rogay ee abyadseeni xilka looga qaaday, waxa ku dhacayo waa ra-iisul wasaaraha adiga ku matala. Waxa Ikraan diiday inuu soo saaro waa ra-iisul wasaarahaaga. Hawiye, aniga ha ii calaacalina, hana ii oynina. Ani haddaa idinka ahay waa imaanaa, tiiska ii taagan waxaan leeyahay, Fahado, hayehe saaxib, maxaa kaa cad waddanka hogaaminaya? Waxaan taagana, yes sir, because danteeda ku jirto. Marka idinkii hubkiya haysatiin, deegaankiya leedihiin, raggii baad haysataan, waddankaad leedahay, deegaan ahaanaad u leedahay, dadka ku jiro meesha degan Iska daaye, Googlekaad ku jirtaa inaad leedahay Hawiye, Habargidiri, Abgaal, idinka le rabshadana laydinku nacay. Maalinkii hanti dhamaatana idinka idinka dhamaataa, rag markoo dhimanayana idinka idinka dhinteen. Kuwa caawa 4 sano iyo 7 bilood dilan maytirsad haddii la dhahna Abgaal iyo Habargidir waa. Marka Abgaal iyo Habargidir, hadduu Cabdishakuur yahay iyo hadduu Lahelow yahay, ooda sii qaad iyo soo jiid waa isla meelgeyn. Mayd mayd ma toosiyo, qof dhintay qof dhintay ma quraamin karo. Sheekadaasaa wadaan. Marka tiyaatarkaa la gataa sheegaysin, ani waxaan ku faraxsanaan lahaa idinka in la idin kiraysto. Aragtidayda waa because waxaa ku hadlaysin mataga qofa cudur ka keena, qofaa walaco matag waa dhaafta. Hadda tiyaatarkiya gatay waxaana lagu qoray. War ninka wax kuu qorayo horta ma sharciga u leeyahay inuu wax ku iibiyo? Waa maya. So null and void waaye. So why are you crying foul? Ninkan adaa keenay, iska saar. Sidoo Muuse kuu sheegay, asaga iyo gorgoradii iyo nyaanyuurtii iyo raggii uu dhahayo way biibi doonaan iyo dhagaxyo baan cunaayo, dab baan laqnaayo, kan bay ahayd oo haddana dhabarkoodii muuqdo, meydkoodii qaadan waayo. Ciddi ciddi waay tanyatii ay faanayeen waaga adduunka la aasaas ilaa iyo hadday faano waayaan. Ciddaan ciddi waa muga xabadii horta dhabarkoodaa muuqda. Marka ciddaanaytood laba idinkaa iskale calaacal dadkamka naga daaya, laba jeer lama dhinte. Maya may ka dhaha dee weligiina madaxa laydinkaga istaagi jiray. Waana ku raacsanahay taas, waa ku ayiidsanahay, sababtoo ah maanta raggii hantidina haystay, waddankiina lahaa, hoggaankiina lahaa, daarihiina dhisa, ayadoo rafaadkaasi ay jirto 30 sano meel looma sayro ay tahay. Ninkii kaa dumeeyey villadu ku jira waana ka bixin kartaa 300 oo mitira u jid. Ninkii ku yidhi i aamin aniga wax allaale iyo waxaa jeceshaan kuu sameynaan, safaru kaa aaday. Markaasaa kuwii dagaalka gada lagaa dilay. Hawiya wadanqaweyda ma waxaa rabtaa inay ku yimaadaan Yuhuud ay adiga ku caawiyaan? Nacaltullah calaykum. War ninkii ninkaa dilo shan ka dil, ninkii gabar kaa kufsado shan ka kufso. Sheekada intaasa ku dhamaatay. Intii lagu yeelo ha uga badin. Haluu kufsanaa shanad ka kufsane, waa istaagay sheekada. Haluu kaa dilaa tobana ka soo cunaysaa, magac leh, waa dhammaanaysaa. Marka hoggaankiina ma ogolid, markii lahaayana ma harsatid. Markii ninka kaala bixi lagu dhaho shaaha ay ku karsanayaan villada kuusoo carfaysana oo asaga la qaaday la dafiyo mamoota dabadiisa markii la geeyana, hayaa tiraahdeen Rooble haddana aaminana. Rooble ninka hurda waay. Markii la yidhaaho doorashada keen, waa ninka Masar duulimaad u tagay. Marka yuu dan u hayaad u malaynaysaa Hawiya? Nacala caqligiina shala maana daraad dhinta ku yaa. Waraa aniga xabad waxaan ahay dhimo rabta koodhe ma kala jecel haddaan Xamar ku dhintay iyo haddaan xajka ku dhintay. Waxaa yeelaysiin naagihiina meesha joogeen nimanka sheeganaya laba mid yeel. Ilma adeeryaal oo ninka saa u liita ee waalanay walaashiis 4 sano idin lahayd wuu waalan yahay, wuu waalan yahay, wuu waalan yahay. Ya ninkan waalan ama quraamiya oo xaqiiqda siday tahay hala taabsiiyo. Mayo may ka dhadee rag weligeeda isdagaali jirta. Ninkan ninka bogga idinka qora waa Hawiyo, inaad cawaan tihiin, tuuga tihiin, liidatiin, tacbaan tihiin. Waa la idin sheegay ninkan sida keliya uu ku baxayo waa inaad iska celisaan. Haddaydan iska celin karinin de walaalayaaloo kaale noo soo noqo, dabada naga wasdheh. Awal shalay dabaqyada lemaa soo tuuraysa. Ha qofka aragtid wasnin inaag inta ka dhexaysa, because haddaba way sameeyeen, ciyaalay waseen, gabdha ugubay waseen, kuwa oo loo dirsado jaamacadda ay soo qaateen meesha geliyeen, cunug yara caawa agtooda taalo. Marka ninka adiga aanu ku sharfin, waxaad adiga u sharfayso oo aad uga sugayso lahaysta iyo lahelow ma garan kara aniga. Reer hooyaday filan ay wadaan marka inta soo galaan, oday Abgaalo sheegeysanaya iyo oday Abgaalo wax qori karin, labadana waa idin kala sheegaya. Waa ninka oo militariga haystay oo la dhahayo futada wuxuu ku jira, uu dhahayay ninkii la dhahayay ii sheeg Daahir Cali so uu lahaa wuu sheegeysanaya. Ninka kale aan wax qori karin oo Jamaal uu ku dheganaana waa finish. Marka reer hooyaday maydkooda iyo ra-iisul wasaarahooda oo madaxweynaha haysto iyo qoorqoorkooda shuftada ah ee weliba kusoo hogaaminaya nimanka Ceyr iyo nimanka Sacad, haldooradoodii kusoo hogaaminaya, raganimo ay oga hadlaan ma lahan. Markay soo fariistaan waxay jecel yihiin xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri inay ku dhahaan. Marka ree hooyadae, idinkoona xil laydiin dhiibin ku meelgaarkiya ka dhoof dhoofaysin, ninka adiga kuu hiilin lahaa wuxuu ka liitaa Khayre. And I have to say that because 3 sano iyo bar ninka kuu cabiidiyey Daarood nin Mursaduu ahaa. Caawana waxaa dhahdeen madaxtinimaduu soo galayaa, waa geesi. Wuxuu geesi ku yahay ma ii sheegi kartaa? Wuxuu ninkaa geesi ku yahay 7da daqiiqo lagu riday ee nin ragga ficiisa ee aanan sharci lahayn ee Isaaq ahee weliba rufyaan Amxaar u shaqeeya Waryaa, hantidiina $100,000 inta la qaaday, no, $100,000 ma aha, 100 milyan inta la qaaday a waxaa laga furaya warshada sokorta ee ugu weyn. Waxaa isla le ninkaas Amxaarka Isaaqa sheeganaya iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo naagtiisa iyo naag kaloo Isaaq oo Ugandiyaan ah. Hantida laga qaaday Xamar, hantida laga qaaday Xamar oo Duqbilow uu ku caytamo, oo Soolaporta uu kasii dhoofo, kasoo dhoofo, oo Abukar Cawaale Raybanka ka gatay, hantida dekada Xamar laga qaado waa hantidaada inta lagugu wasay, dabaqyada lagaaga soo tuuray, lagu kufsaday, lagu dhacay. Waad sidii dhilooyinkii meelaha soo istaagaysaa. Hawiye, adaa dilan, adaana isdilay. Ciyaal suuq iyo tuug uu u dhiibtay hantida. Ninka adiga ku dilayo ood u jeedid baad ku haysataa gurigaad adiga gacantaada ku dhistay. Maxaa la cabaadaysaan ood la ooynaysaan oo tiyaatarka hortiisa annagoo dhulka iskala hadla idinku aasada? Awalba wax la dhalay dhulaa marti loo ahaaye. Wallahi, I swear to Allah, I'm coming to Somalia. I don't give a fuck haddaan dhinto iyo haddaan noolaado. Laba jaraba waa dhimanaya. Bal let me die and then Ilaahay iyo halii horgeeyo. Intaas sida naagaha nimanka sheeganaya ma aragti, ilaa nin raga ay dhala aabahey Amxaare keligiis intuu u galo loo geli waayo. Ninkii lix taangi nooga soo qaaday anigii i dhalay. Marka laba jeer dhimamaa wax la dhahay maantaradaasaan qabaani. Waa imaana Xamar, qof iga lehna ma leh. Waa imaana meelaan ka degaa kamaanaa islaabaas. Wixii la kufsanayo, wixii la dilayo, waxaan la dilayn, wixii la rahmanayo, waxaan la rahmanayn, is none of my business, pure and simple. Meeqa iga sharaf badanoo dhimatay? Injineerkaa dhintay, waxaa dhimatay ina Elman, waxaa caawa la haystaa Ikraan. Nafta Hawiye haddayna qiimo lahayn, ninkii Habargidira aada isleedahay haldoor waayo meeshuu soo fadhiisanaana, markuu hadlayaba uu Abgaal iyo Murursade uu kala fataatiqinayo. Koodii maydka ahaaye meesha u fadhiya madaxweytinimada iyo ra-iisul wasaarenimada iyo mansabkiiba ninkii u haayay ee Habargidir ahaa, hadduu mayd noqdo eena koodii mudici karin, maxaa u samayn karaa ani Hawiye? Waxaan u samayn kara male. Marka ani Habargidir dambe iima faanayo, because waa dilan yihiin, waa wasan yihiin, waa dhacan yihiin. Hubka waxaa looga keenaa layiri ee isku difaaci lahaa. Cayda iiga daran niman Majarteena hubkii loo soo dhiiba inta laga qabsaday, Al-Shabaab loo soo diro, kow laga siiye. Haddana caawa ee Majarteen waxay iska dhigaysaa peace makers. Marka dadka saa loo galay ogolaaday in saa loo galo, ra-iisul wasaarihiisana uu hubka uu u yaallo xaafadda, waxaan u qaban karo ma garan karo ani. Waxaan u qaban karo aniga inaaba kar gacal ah ma garan karo. Meeshan 23 daqiiqan ku jiraa. Am out, waa idinka tegaya. Waa arkaysaan, waa laysoo wacwacahaya. Marka khayr baa idin daayay. Hawiyow, calaacalka iyo Daarooda kan ah, Isaaq baa kaas ah, waxaas intaa naga daysiin, tiiska aan wada taagano, nin iyo naag iyo caruuraha. Abeed allaahuma abeed. Ninka waalan ha idiin taliyo. Maya, may ka dheh sida qashinka dadka sida loo xaaqo waa taqaaniin. Ya wixii ku dhibo naftaada, wixii dhibo Ilaahay iska celiyo ku yiri. Diinta Islaamkaa qabto, kawu kaa siina, kawa ka siina. Ikraanuu rahmanaya, waxaa rahmanaysaa laba Mareexaana iyo laba, maxaan ku dhahay, isha kulanajiis eedooyinkiisa ah iyo laba halaas dareemo. Niman xanuunsan xilka ma istaaga mogta. Qofka intuu kugu sameeyo oga baadinin, please. Iyana dabaalaad tihiin idinka. Ilaahay wuxuu ku yidhi qofka dulan aniga dhexdiina waa ka xarimoy ku dheh. Ikraanaa la rahmanaya. Fakin Hawiye wuxuu rahmanayaa abkay Mareexaan oo dhan, koodii magaca lahaa ee mansabka lahaa. Ikraanoo nabad qabtuu noo keenaya. Ikraanoo, waxaan ku dhahay, waxoodii mansabka ee magaca lahaa, nin inaag mala kala soocayo. Yes, that's what you do. Bal inay isbedelaan iyo in kale sheeqaala raadinaysaan. Amin sheeqaal ree oo Xasan waraba kuwa iisoo qoraya abaa sheeqaal ha dhihin. I don't care. Waxaa tahay, I don't care. Aniga dameeraan dhaamiya maalin kasta futadeeda madow. I don't bother you. Hawiyow ay leeyihiin. Hal nin oo Daarada wax ka sheegay, sheekh iyo caalim buu leeyahay. Maybe kuwan waxay leeyihiin musqulo iyo, waxaan ku dhahay, ii sheeg, mayd iyo meelaha maydka lagu aaso. That's why Daarood afku ka nool yahay, geeska yahay. Ya dhabarkan ku dhahay, dhabarka wuu muuqdaa markay xabad bilaabato. Waa taqaaniin dareerka. Waa dadki ayagoo sooman dagaal inta bilaaba, waa dadki ayagoo jiifo, ayadoo la jiifaa laba kaara laga reebay. Suuqa maxay soo geliyeen? Cabdishakuur waa kuf kufka, waa kuf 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 kuf. Kulligood dibadda wada joogaan, midga isku dhiiban ayagoo nasaboo shalay bakeeriga oo midgaha jijibin jiray. Marka dadkaa dadkii waa ilma adeeryaalo. Hawiye, laba adaa iskale. Haddaad derbiyada xaaraanta lagu dhisa aa ilaashanayso, Dabada taago, maya may ka dheh. Ikraana laga qaaday, waxaa qaadaysaa halaho ikraano every qabiil ah oo dowladda ku jirto. Ibliis korkiisa iska naxa, pure and simple. War aniga haddii la iranto, shilin ha dhiibina, shilin ha dhiibin. Hor alli habeenkii aakhiro. Aniga haddii la irahanto oo soo socda Soomaaliya usoo socda, maalinkii saa far isul la igu qaado, hal xaba ha bixin, laba jeer dhimama xayta weligeed allaheed kawaha la iska sii. Gunnimo intay ku noolaan lahayd, raganimo ku noolaada. Maxaa waysaan? Nin weyn asa istaaga. Ani naag, adiga nin rag, adi I feel sorry ku dareemaya. Stupid away. Why are you crying for the guy? Waa dhacsan yahay, wax ma gadi karo, xaaraanta oo qaata, aakhiro kaa badsaday. Maxaa la calaacalaysaa? Nin rag baa tahay, nimanka iska celiya ama shut the fuck up. Pure and simple. Sorry my French. Yeah, runta taas wa calaacalka. Aniga wax naag maseersan ma tihid, naag ninkeeda la guursata ma tihid, naag waxaan ku dhahay saakay curudkeedii duugaysa ma tihid. Markaa labalabadii ilaa Ameerika intaas ka daysiin, masaajidkaa gashaan, waxaa xadda masaajidkaa gashaan, xaaraan baad dadkaad kufsataan. Masaajidkaad gashaan, dadka waan kuu jeedin baad toogataan oo qashamada kusoo ridaan. Marka dadkii waa dameer iyo labadiisa dhagood wax la kala qaaday ma leh. War ninka 7000 Tigree kaaga dhigay waad leedahay tiyaatar gas. War naf bani aadan iyo tiyaatarka beriyaa laga soo celinaa. Nalan voidale ninkii waalnaaya xilka asagoo ka dhacsan gaday 15 milyan aa bixisa. Hor alli habeenka aakhira Allah kuu keeno. Annaga maa dhahna ninka gada, waa ogyahay inay hanti dowlad tahay meeshuu gadanaya, wuu ogyahay qofka 15 milyan bixinaya ya, wuu ogyahay xoolo xaaraan waa wuxuu bixino. 15 milyan usoo dhidida ma aha. Marka waxaan laydinku mashquulina intaa iska daysiin nolol maalmeedkiina iyo ma aqaanada dameerkii aan wadi jirnay iyo wixii ani shaqadeydii waaba usoo socdaaye. Markaan dhahaya gaari dameerka lagu fariisanaya aan rabaa aniga bacaan isku xiraya sida India ay express meesha dadka baabuurta ay mari waayeen. Ma aragta aniga intaan kobaha gashto, kuwa oosiga sameeyo, buudka ilaa jilbaha gaara intaan gashto, aan delivery sameynaya. Weliba delivery markaan keeno, gambaleelka magaciisigaan ruxaya, ayagaa soo baxaya, qaadanaya expresskooda. Waxaan rabaa delivery alla dameer inaan sameeyo markaan xagga tago. Waryaada waa iska hadlaya kow dhah. Calaacalka Hawiyo naga daaya. Wallahi bilahi, I'm sick of you guys. Rabbi iyo rasuul, ree hooyaday faankiina, you guys waxaa surpass ku samaysan ciddii ilmo Ismaaciil ahayd. Ilmo Ismaaciil faankoodii diyaarad Concorde u kaysna adduunka laga joojiyey. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa isku hal nin, waa Habargidir. Ninka Galmudug ku raftay kowgiisa horena waa nin Sacad Siciide Xaaf la dhaho oo milyoneer ahaa. Maxaa la calaacashaan? Maxaa la dacwooneysaan? Abgaala kuusoo horay, Sheekh Shariif asagaa keenay, Xasan Khayrana Xasan Sheekhaa keenay, Xasan Cali Khayrana waxaa noo keenay adeerkay Xasan Sheekhaa keenay. Marka aniga labalaba ilaa meer ma rabiye. Aryaada, ama nimanka iska celiya ama caruurihiina dibadda idiin jiraana ordanaagihiina aada oo usoo maxaa la dhahaa raximiya. Mucaaridaan waxba haynin, muxaafidka meesha fadhiyana waxba haynin. Waa ummad Nebi Maxamed. Ijiid aan ku jiide, waa ijiide, ma ijiidaysid. Labalaba ilaa meeraa wadatiin nolol maalmeedkiina wata. Adduunka horumaraa la gaaray. Heshiis ma naha, waa wada noolaanayna. Heshiis ma nihin, still waa wada noolaanayna, laakiin nabadan ku joogayna. Intiiba laydinkuma hayo. Marka niman waaweyn oo wada buufaf dhaadheer oo banaanka ka caytamayo oo Daarood ciilaysan ah oo 40 sano dibadda joogo faanaya farraq ya oo 40 ah ee hadda caawa sheeganaya inuu dhasho 78. Saaxiibkay waa ku taagana, waa yaqaana qofkan ka hadlayo faanaya ya yarku 78 ka dhasho. Kor iyo hoosaa Cadan ku dhaha, hal xabo tin madow ma qabin. Nimankii aad da-diidan, anaxan taagana 70-an jira, meeshuuba nin isku yarayna 70-an jira. Kow dhah, calaacalka Abgaal Ismaan iyo Habar Gidire iyo Murusadaha maalka iska leh ee Xamar ilaa Afgooye ay leeyihiin oo hey kasoo dacwoon doono. Salaan alla idinku taa, waa idin salaamo. Ooyinta iga yareeya. Wallahi bila, you guys are killing me. 2 bilood aa cunug yar laydinka haysta. Geesi baan nahay. TikToka geesi ku tihiin. TikTok Abgaal Ismaan iyo Habar Gidire, TikTok markii la hadlaayo ee laiscaynayo, ma aragta ininkuna af beeja qabo markuu isku keen diro, ma aragta caqligiina idin sheegayo. Nimanka niman ragga waayo, idinkana ragaad tihiin. Naagaa laydinka rahantay, naagahooda rahmada, waalidkooda, I don't know, adoogooda, habartood, who cares? Ikraan equal to laba nin, 20 nin.
Gabadhii ordaysaa laydin keenaya oo weliba koofeer lasoo marsiiyey. Anaa kuu sheegaa, bani aadan ibliis waa korkiisa ka naxa. Hadda aadsan karin, xiniye qabin, well, maxaa ku samayn karaa? Kaala shaashka ila soo xiro. Nimanka dibadda jooga boobs ay samaystaan, makeup ay marsadaan. Welcome to the club. Laakiin I don't wanna hear quote unquote madaxweyne dhacay, member of parliament dhacay baa xil kala wareejinaya, wax kala gadaya. Bullshitka intaa naga daysiin, waa laydinku soo maqan yahay. Isku meel ha ku shirina. Hawiyihii habaarka qabayo, hawiyaha habaarka qabayo, habeenna Xawaadlo qaylina, habeenna lafta Abgaal qaylihayso. Shaqa la-aana idin haysata waddankaas. Ama ha laydinka gato, amba isku gata, amba kala shira, amba isku shira. Hal weji un noo wada, ama xaaraanta ha ahaato ama xalaasha ha ahaato. Laakiin waxaa iga daynaysiin gabar 23 jiraa maqan. Hawiyana magaalada habeenkii woo cunaa, woo cabaa, eliidaa la fariisanaa habeenkii, gamekii sidii loo saxaa, shiishadii, naagihii, fantaarnimadii, farraqdii waa la wadaa. Tiyaatarkaa la gatay, gabar dhanaa maqan oo nool. Aasuuskiini garoorkiina beec miya qof dhahaya lahayn? Member of parliament yaa oga badan Hawiye? Yaa oga badan? Ya fuul fuul sidii gabdhihii. But I don't wanna hear Saciido Gacal. Siciido Gacal runta kuu sheegay, Xamarayn usoo socotaa. And I don't give a fuck about abihi wasa qabiil. Shala idin arka, waa is haysateen 28 sano ka bacdi. Haddaan marka ayeey noqona, aabihii wase waxaan ku dhahay dibadda ka imaaday ee agent killer ah lama loo suubina. Sida saaxiibadayo 10 habeen meel igu hayna ama qashinkaa laygu soo tuuray sida igaarka saruur. Labadaas miday noqon. Maxaa kaloo dhici kara? Xayta laba jeer la dhimo maaya de. Waa soo socdaa Xamar, saaxiibkay Farmaajo iyo habartii naasaha ruuxayso iyo xabta ahayd jijaata nikisoy. Xilkaama rabi, laakiin waa imaanaya. Wixii iga qiimo badnaayoo dibadda ka wada imaadoo la dhahay xilala idin siinaynaa, nala shaqeeya, wadankii baan bedelaynaa, maxay ahayd wixii mooshinkii baan celinay. Maxay sameeyeen? Wadankuu rijiyeeyey, dadku qaran iyo quran u kala bixiyey, kufsi, caruur, nin, naag, Amxaaradii intuu lasoo shirayo yiri kulligana arda Xabashaan nahay, king of king baan noqonayna. Asafoore ninkii uu ka aqli badiyo waay oo la yiri kaale ciyaalka iisoo dir, anaa kuu tababarayo, hadhowna loo dhiga Tigree, dadkiisana uu ku ilaasho. Hala amaano, hala dhehehe, duqbilow iyo ha kuusoo galaan soo laporta. 100 sano kale inuu joogo istaahila. Xaaraantaan quudanayna waa macnihi la fahmi weyse. Marka laydin cubya iyo idinkale wax cubteena, calaacalka nin madaxweyne oo dhacay wax ma gedi kariyo. Istrubada ikaa karada nimanka waxaan sheegaa caloolada burbuuran oo saaka meesha soo istaagay aadahaya oo weliba hadda taagan haddii la rabo. Please, waxa meesha saas kaa yeelayo Farmaajo ma ahan. Farmaajo wax uu qaban karo iyo siyaasad iyo askar uu shaqo ku leeyahay ma laha layiri. Qofka wax kasta u suurtagelinaa inuu sameeyo ra-iisul wasaarahaaga waa Hawiye. Waxa la cabaadaysa anuma garan. Markaan Habargadaraa madaxweyne noqonaysa, markaan hadduu yahay doorashada kaan markii la dhaho safarow aada xeeta, maxaa wada kulmiyey? Doorashada ha lasoo hagaajiyey, 2 bilood ha lagu qabtaa la ogaa. December ay dhaafaysaa, January tagoohaysaa, maalin boqolaa lacag la siinaa laleeyahay. Haye adiga bood lafaa maqlay maanta aan ujeeda hadaayo idaacada lasoo sheegaya 40 minute ay soo gasho ka hor. YouTube waa fiiri, waxaan dhahay shalay waxay ahayd Xawaadle, maanta lafta oo maxaan ku dhahay Harti Abgaal. I don't know, berri waxaa soo socota Laysaan iyo waraba. Maalin kastaba qof haddii dhiibto dantayga ka khasaaray gaala. Gaalka lacagta uu idinka istaajiyey waa arkay inaad jiran tihiin oo aad qabiil isku gumaadaysaan. Iscuna wixii soo harale, ayaga shidaalkaas kala heshiinayaan. Ciraaq oo idinka qiimo badneed, idinka cilmi badneed, 20 sano eber inta laga dhiga ayadoo dudunsan laga tega macaadalaha 20 milyan wada dhega dhaadheer oo ilka dhaadheer sideedoo kale. Please, caadi iska dhiga, ama ragga iska celiya ama shut the hell up. Wejiga qatatatatac naga siinaysiin wallah. Hal Ikraana 2 bilood maqan oo hooyadood ooynaysa aad aragteen, hal qof oo xididoo danqanayo male. Dad damiirkoodii lahayn, dad baqaaya. Saa idiin sheega, laba jeer lama dhinto. Ama gunnimo ku dhimo ama raganimo ku noolo. Wax ka dhexeey xeeta, waxa ka dhexayn kara xeeta ii sheega. Ilaaha idinku dhaari, waxa ka dhexayn kara xeeta. Haabo, waa ku salaamay Zaki Dhine.
I just love you. Ilaah adina Ilaah ha ku xifdiyo. Zaki Dhiine, Ilaahay ha ku xifdiyo. Habaryare, ani labalaba ilaa meer ma qaadi kari. Ilaahay amarkiisa, am allergic to labalabo. War ani habar daqo dhima rabta ah, naag eh, garashada nin ma lihi. Runtaa fiican mogtahay. Adkaysiga ninka ma lihi. Meeshu wax ka xeerina ma xeerin aqaano. Meeshuu xiniyaha ka leeyahay ma dareemi karo. Wax silis ku wado ma aqaano oo hadda ma suuran karo. Wax walba laankayga baa dheer. Hadda saacadda ma bilaabi karo. Qabriga u socdaa mogta xagga laan dheer iyo ma layska rabo laan qaloocday midna toone. Mid layska rabo waxay tahay qof yahay xalaal ma quudiso carruurtaada, mas-uuliyadoodii ma qaaday, wixii kaa dhinna salaad ma tukatay? I don't know. Iyo wixii kusoo aadi doona Ilaahay baa og. Anisaan rajaynaya Ilahay xaggiis markasta kheyra ka rajaynaya, because aniga runa iigu imaanaysa. Waxa keliya igu caynaysin habaryahay caananka kasoo dhacday well inaa ani habar ahay. Daydkayga runta idin sheega, ani first of first ma dhalanin. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, midga iskuma dhiibin. First classa inta ku imaaday. Rabbi iyo rasuul marag i markhaatiya leedahay. I'm the only one oo Cathay Pacific ku imaatay. Qoorta laygama soo qaban, qaxooti ma soo gelin. Ani hooyaday dahabaa Ingiriiska degan, waa wici kartiin. Hallo, guriga abkooga Cumar Starlina kasoo dhoofe. Hallo, waxaa idin sheegaa run waay. Marka maadaama aana ano intaan ka yar suuroonin, labalaboonin, hadda muggaan dhiban rabo oo qabriga ah already laba qof aan jeclahay soo duugay ya, which is walaashay oo inta i keenta, Allah u naxariista, iyo hooyaday. Do you really think inaa idinka hebaysana waa caytanaysin? Waxaan taaganahay, but I'm still right. Nin xilka ka dhacay, madaxweyne ahayn, shuqul iyo shaqo ku lahayn, laguu sheegay aviazione diiday inuu hal qof la heshiiyo. Ninka maanta xilka hayaa waay. Marka let's be frank, ree hooyade Igaar Sacad Siciidoo ree Hilowlo waay. Minow mugow mayd noqoye. Haddaa rabtiin inaad derbiyada qabsatiin, mar horaan sameyna annaka sheekadaas, mar horaan sameynay. Ilma adeeryaalo, maya sir, we been through this road. 3 sano iyo bar ninaasaan dadku u silcinaya, maalin kasta $2,000 u wada imaamkii la dejiyey. Magaciisa waxaa la dhahaa Barack Obama 2.0, quruxlowga adduunka, Finlandeeska ahi, Xasan Cali Kheyre in adeerkay, curadkii Hawiye baa wuxuu isku haystay Franco Nero iska dhiga. 7 minute, 7 freaking minute aa la yiri, "We don't need you." Markaasaa waxaa lagu daray gabar uguba in dartiisa loo fuulo. Jooqi ja qof dhah ma laha wiye. Hadda marka maxaa la tiyaatarka waxaa ka qiimo badan gabar nool oo gaal jecel. Gaal jecel samow gabarteediyaa maqan. Hawiya bootaalooshinaad tihiin, iskama celin kartiin Daarood, caqli kuma dhimidin. Maybe waa ka cilmi badan tihiin. Xaanshiyaha looga qaada. Xaanshidii waa laydinka diiday, xaanshidii waa laydinka diiday. Maalin walbo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa dad xaraaruga ah oo og xilka markuu dhammaado in la xeraayo. Soo dadaan waxba dhooranaynin oo dhagaxyo soo daadinayo waxaad u sugaysiin maxay tahay? Muuse kor waayeel waa wada indho. Muuse Suudi wuxuu idin yiri ninkaa inya la qabto sidii mukulaashii surka tartiib keligiis inya la qabto oon qof kale loo dilin, qof kale loo ciqaabin, bannaanka ha la geeyo. Fahad Yaasiin minow joogayo iyo minow baxayo, mas-uuliyadda qofkay gacantiisa iyo ciqaabta qofkay ku imaanaysa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waay. Hadduu hadda rurun u waalan doono iyo hadduu shalay rurun u waalnaa, labadiiba mas-uuliyadda waddanka wax the buck stops with the president. But now we have a problem. Houston, we have a problem. You know what problem we have? Madaxweynaha wax kastoo dhaco saaka lagalama xisaabtamayo. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee awooddii madaxweynaha la siiyey baa dhoof ku waasha markii la yiri doorashadii hala keeno. Marka yaa ku dila? Marka Hawiyow, yaad u dacwoonay? Yaase ka dacwoonay? Ra-iisul wasaarahaagii xilka madaxtinimada haayay baa dhagaha ka xirtay gabadha hooyadeed, aabaheed. 2 bilooda fariin loo diray. Waa arkaysa islaanta se u oynaysay. Qof bani aadana jirkiisa damqanaya ee gabadhiisii meesha lagu hayo la ogyahay, asagana lasoo dhiibaynin. Qofka ka aamusan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma aha. Ninka xilka ka qaadi kara Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis waa ra-iisul wasaaraha, isagana wuu aamusa. Taa waxay ku sheegaysaa, Carabta waxay dhahaan "Asukuut calaamatu ridaa." Wax raalli laga yahay waa aamusnaanta. Pure and simple, pure and freaking simple. Marka stupid Hawiye gana dheere like me, futa Madoobe, Like me. Dameera dhaqde like me. Please, please, nin waalan iyo ninaan waalneen ama iska celiya ama ha laydin hogaamiyo. Waxaan kala dhan wasting time aa la dhaha. Farmaajo wuxuu shalay kuu sheegay iyo wuxuu ku soo koray within less than 7 months. Ninkii mother of bomb qadarkaaga keena waay, ninka caruurta uu waxbarashada u diray keliyaha inta laga bixiye la sameeyey waay, ninka maanta inta nool diiday inuu kasoo qaado Eritrea waay, ninka maanta hubka adiga kuu keensanayo waay, ninka 4 sano hantiduu ka qaado boodsaneero uu kuu dhisa iska daaya, tabakaayimado uu kuu dhisa iska daaya, waa ninka habeen iyo maalin ninkaaga haldoorka ee cilmiga leh amba gadaal ha ka toogto sida awowgay Galaal, amba ha lagu dilo sida Qoojo Dagaari iyo maxaan ku dhahay ii sheeg all the rest, ama ayagoo kobahooda qabaan ha lala duugo. Ya ninka intuu ku dilay ku yiri waayo waxba yahayaa tahay, ninka isku daya waaye Hawiye waxba lama weydiinayo ninka yiri wa ninka 57 member of parliament ay la jireen sharci darro in ninkaas lagu soo saaro dictator. 57 qof member of parliament kuu joogo raalli ka ah in lagu gumaysto, dabada xabad lagaa geliyo, dabaqyada lagaa soo tuuro. Maxaa ka hadlaysaa Hawiye? Maxaa ka hadlaysaa? Hogaankana adaa iska leh, ninkana adaa keenay, caawana adaa la heshiin la. Laba kala dooro marka, laba kala dooro, because caqliga dhibka caqliguu bixiya. Farmaajo la heshiiya, soo celiya, ha laysla wada gubto, ha laysla wada gubto. Waxaanan aniga u keenaynin Dani oo aanan u keenaynin awowe Islaan oo aanan u keenaynin annada Daarood kale, waxa waay already we have one fidno, we not gonna procreate more fidno. Kii shalay i cadaabaan haysanaya, jinni aan garanayo iyo jinni aan garanaynin awraada. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa iga daacad. Maanta haddii la dhaho Siciida Abubakar Gacale adeeg dantaada ku xiran tahay, Farmaajaan soo celina. And I tell you why aan usoo celina. At least we look like dad oo hoggaan iyo wax ku maqan waa u muuqanayna adduunka ma aragtay, adduunka ma aragtay. Waxaan noqonaynaa dowlad jirto. Calanka haddii la rabo hala ictiqaado, yaan la ictiqaadan, ani wax qiimo oo ii sameynayo male calan. Haddii Hawiye qofka marka laga dilo uu damqanaynin, haddii marka hantida laga dhaco uu damqanaynin, haddii uu ka soo samato baxa Eritrea oo Majeerteenka meesha runta ka sheegay, haddii Xamar lagu dili karo oo damqanaynin, marka ani Hawiye wax ma ii aho, Hawiye wax ma ii aho. Soo Hawiye wax iigu yahay ninkii aniga imatalaya ra'iisul wasaaraha. Labaan marayna, laba ra'iisul wasaaro maydaan marayna. Marka ani waxaan aaminsanahay Daarood ima dilin, Hawiya i dila. Mansabkaygii ninkii fadhiyey oo ninka igala xisaabtami lahaa oo shalay markaan Jabuuti tagna oon dhahna cadaalada isku dhaqayna ama khayaana la isku dhaqaya, ninkii maanta aniga xaqayga u doodi lahaa waa ninka hurda. Ninka maalinta la dhaho kaalay doorashada keen, ninka caawa dhoofka jeclaaday waa isaga. Haye, ninka aanan waxba ii qabanaynin waa nin Hawiye ah. Maxaan ku haystaa marka ninka Daarood? Marka intaan Dani keeni lahaa, maya, kana hayna, kanaan barta hadda sida loola dhaqmo aqaana. Farmaajo muxuu jecel yahay? 600 milyan oo loo diro dibadda oo lasoo fafaaniyo maahano. Aniga Hawiya faanina. Maxaaba dhibaato keenay iyo rafaad? Maxaa rafaad iyo dhibaato keenay? Maxaa rafaad iyo dhibaato keenay? Maxaa rafaad iyo dhibaato keenay? Sidee aniga oo mas-uul ah ee dhaartay ee intaasoo ballanqaada intaan qaada ee aanan hal xaba ka suurtagelinin isku dayay inaan dilo mucaaridka laba jeer, bal ninka saa sameeya adduunka looga ogolaan karo inuu doorasho kasoo qayb galo, ma ii sheegi kartiin? Midda kalese, dadkan Hawiyaha naftirkooda, ninka shalay ku dilay baad dabada ku wadataa, ma adigu kula jiraayo kula tahay nacladii? Berri vote-ka markuu isaga waayo Farmaajo ugu shubaya. Ninkan ilmo wuxuu haayaa oori walaal wa, kanna walaashiisuu qabaa, kanna walaashiisuu qabaa, waa friend. Hawiya hadduu caqli qabaan ku dhahay, jananki Islaan hubka intuu kasoo qaaday keenay, maxaan ku dhahay ii sheeg, Gada iyo Garbahaareeme kala jecel, ninkii inta keenay, ninkii dadkiisii wax ku tari waaye, ninkii la raadinaye baa la yiri dembi ma lahan. Ninkaasaa intuu baxaya waxaa la yidhi wuxuu la saaxiibay Cabdishakuur. Ninkaasaa ani madaxweyne oga dhigana, ii sheega, ani Cabdishakuur saa madaxweyne oga dhigana? Ninka aan garanin cadowgiisa iyo maxaan ku dhahay ii sheeg, maxaan ku dhahay ii sheeg, iyo saaxiibkiisa, Ninka aan garanin guriga Cabdishakuur buu isku qalay. Cabdishakuur gurigiisa shalay niman inta lagala baxay macakobahooda ma lala duugay ee ilaa maanta ma laydiin diiday in laydiin sheego niman Habargidir ah oo aanan waxba hadlaynin, toddoba raga inta la dilay ma la bahdila? Cabdishakuur siduu usoo dhaweystaa nin dhanoo wanted ahaa ee dowladda naftirkeeda ee wanted ka dhigtay? Siduu intuu usoo istaago meesha Hawiyaha oo intuu usoo istaago waa edab darre iyo caay ma garanayaan, laakiin Hawiyaha garasho male, garaad male, hoggaan male, isku kalsooni male, iyaga cadow isku ah. Marka Hawiye loo soo adeegsaday, anu Daarood uma danayn, uma caayayo. Maanta haddii la iweydiiyo, wallaahi oo bilah oo tala, haddii la dhaho Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Dani, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la joogaya. Yeah, I know how to deal with him. In la faahfaaniyo rabaa, I start inaan faanfaaniyo, weliba Xidigta October soo celiyo, haddii loo baahdana Madbacada Qaranka aan soo dhiso. The guy, what he wanna emulate a dictator mahano. I'm gonna facilitate for us to live in peace and then have a horumar. I will do that. Sometimes, sometimes, sometimes muraadkaada masalle ayaa loogu seexdaa. Sometimes you do that because ninka adiga haybtaada kugu matalaya hadduuna waxba kuu qabanaynin, wal aan u hogaansanaadahay. Marka labada jidjid in la qabto wa aniga wallaahi oo bilah oo talahi si niyad oo qalbi furana u hadlaya malihi. Aniga maanta Farmaajaha la iisoo celiyo, laakiin hadday ka fursan weydaan ku dhahay, hadday ka fursan weydo oo la idhaho choice, Dani, no, Farmaajo all the way, Farmaajo all the way, 100%. At least let me stick with what I waxaan shalay doortay waan ku taagnaana. Bani aadan waaye, waxaa dhici karta Farmaajo caawa haddii inta la doorto wax allaale iyo wuxuu qalday, Ilaahay wuu awoodaa. Muqallab alquluub Ilaahay waa muqallab alquluub Ilaahay waaye. Waxaa dhici karto intuuna rafaadiyey inteeda kale inuu maanta Farmaajo waa bani aadan, bashar kama weyna qaldamay. Ani laakiin midaan diidayo waxaa waaye inta aniga ila saaxiibtid, which is mucaaradka, Maxaa Cabdullaahi Farmaajona aad la saaxiibtid, aad la sheekeysatid, kabacdi aa banaanka intaa soo istaagtid aa tirahdid aniga Hawiye asxaana u sameeyey markay dhiman gaareen kabacdi, no, intayna dhimanin intaasoo biloodna waa ogeyd. No, ninkaas qaa'in waay, qaa'in waay. Farmaajo ii dhama. Farmaajo wuxuu igu sameeyey horteedu ka sameeyey. Farmaajo wuxuu igu sameeyey ha wacwaca edaha amba ha iska dhaafo, wuu arkay awood intay qabaan Hawiye. Caawa ma qaldamayo, ma ku dhiiranayo. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, dil hooseys iyo ka dhir probably ba, laakiin hadda mid kaloo Daarood kaloo cusub intaan keeni lahaa, kana aqaana ani, kanaa la deal garayn kara anoo kan waxa ka imaanaya Farmaajo. Idinka wallaahi oo bilaa otala mii aaminaysin. Farmaajo waxaa loo offer gareeyey madaxweyneyaasha in cirka lagu qarxiyo, wuu diiday. Farmaajo keliyaa diiday. So he has a soul in that regards, I give him credit. Runta idin sheega, aniga runta idin sheegaya, saa rabtiin ka aaminsanaada. Farmaajo, he is the only one he said no, lama dilayo mana la qarxinayo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Marka he has a conscience, soul uu leeyahay. Laakiin ninka markaan dhiman gaaray iisoo fariistay, Morgan iisoo safay iyo Morgan yaalo iyo dadkoodii ee iiga sheekeeyey habeenkaas saas buu ii yiri, kan buu ii yiri, uma tegahayo, ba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 , ma la hadlayno, ma la kulan garaynayno, waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya. Yaa maanta meesha ka xigay lasoo fadhiistaan labadii naag oo aan siyaasadda aqoonin? Oh really? So Farmaajaana rafaadiyey. Marka we gonna go for no rafaadiska kii bilaabo la dhamaystirayo. Absolutely, absolutely. Haddaad siyaasad wax ka taqaanid wa, haddaad siyaasad wax ka taqaanid wa, siyaasad haddaad wax ka taqaanid, jinni aa garanaysa iyo jinni aadan garanaynin. Jinni aa garanaysa sida loola soola macaanta taqaanaa, waxaa ka maraysaa Fahad Yaasiin, Kulanjiisa ka maraysaa, Khadiija Naasir Ruxdooya ka maraysaa, easy peasy. Farmaajo meelaan u maro iyo meelaan u tago, wallaahi oo bilaa oo talaa, aniga maba aaminsana an Farmaajo wax igu sameyna. I swear to God, I don't believe that, because thus far asagoo bistoolo wato dad dilaayo ma arkin ani. So I will not say that. The buck stops with him, yes. So no, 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 no. Ninkii kaan suubiyey, ninkii kaa suubiyey. Soomaaliya isma rabtiin, ma dhaqmaysiin, ma heshiinaysiin, ma kala tegaysiin, ma wada joogaysiin. Allaha u naxariista Saada idin haysta. Marka Saada waxay aragtaa annaa arkoya. Haddaanba la huraynin in la heshiiyo, Wato ninkan kudka guur, qanjo u guur, wa laba jaaraba adiga. I don't want a new Daarood iyo new, maxaan ku dhahay, system iyo new khayaano iyo new, maxaan ku dhahay, ii sheeg, fan kale ma rabo. I have one fan and I know how to deal with it. Sola Porter macquul waay, Abukar Cawaale macquul waay, qofna Xamar kama xigo. Let them talk until the cows come home, but we're gonna have law and order. Maalin kasta Hawiyaa gadan, Hawiyaa futada Farmaajo ku jiro. Wax dad waaweyn ku hadlo ma aho. Hal gabaraa idinka maqan, gabadhii ma keeni la'diino. Habeen Ilaahay keenana Habargidirka qiimaha lahaa halkaa soo laguma gumaadayo. Nimanka gumaadayo waa niman Habargidir oo caado qaatayaal oo lacag qaateen. Xaafaana ka bilaaba aniga qaladka Galmudug meesha ugu horeyso ay hadday dee Soomaali gar taqaanaan sheegaya, hadday Soomaali rag yihiin ay xaqa yaqaanaan, ninka 3 milyan siistay Galmudug Xaaf waay. Wuu dhihi kara, "Fuck off, anaa jooga meesha, anaa madaxweyne ka ah, wixii la tartamaya orada soo saaro, ama hala dilo ama hala daayo." Qoor Qoor analphabet, finish analphabet, good analphabet, hebelow kale analphabet. Fiiri waddankaaga meesha loo wado. Ma lagugu talagelin horumar inaad gaartid, mana lagugu talagelin inaad, maxaan ku dhahay, ii sheeg, ee waddankaasaytood uu ka baxo silic uu ku jiro. Waxaa kuu imaaday qof ciilana kuu imaaday, kuugu dhiibay mid habeen iyo maalin ku silic diliyeynayo, adoo fiyow oo lixaadkaaga qaba, mid keliyaha kaa baxsanaya xil kuu dhiibatay. So good luck, Soomaaliya. Laba adaa iskale marka, ama ninkaa iska saar ama ninkaa la heshii, labadaas mid lay noqonaysaa. Ninkan muxuu rabaa? Xukun. Idinkii waa diidnaad tiraahdeen, way ma jiro marka, laakiin ninkii wuu kuu joogaa. Waxa saa u suurtagelinayana waa ra-iisul wasaarahaagii heybtaadii matalaya. Marka maxaa ku haysatiin? Ii sheeg. Maxaa Cabdullahi Farmaajo yaqay gar Allay taqaanaa. Shalay kan ku dilana Mursadu ahaa, caawa kan ku dilaayan waa Habargidir. Marka I don't understand waxaan u qaylinayno. Waxa aan la qaylinayno ma garan karo, aniga ma garan karo, because ninka meesha galo, ama ra-iisul wasaaraha laga dhigo, ama futajinaha laga dhigo, ama maayar ha laga dhigo, ama, I don't care, dameer wadaha laga dhigo, nin walba Farmaajo ka caada qaata. Well, let's keep him, let's keep him so we can have less debt. Ha lala dilgaraya ninka, ha loo sheego, hala dhaho, "War saaxiib, waxaa hore u samaysay shalay ahayd, maxaa kaa go-an adiga? Inaa inta 4 sano kala joogtid maa rabtaa? Haa, kanaa sameyne, kanaa sameyne, kanaa sameyne, kanaa sameyne, haddaa saxiixa kitaab jaamaca gacanta geline." Qof hadduu dhinto oo la og yahay inuu qof adiga qabiilkaaga ka mida uu dilo, madaxtinimada intaasa ku dhacaysa. Shuruud fiican wa, laakiin at least aan u muuqano dowlad jirto oo laga duuli karo, loo soo duuli karo, oo aanan xabad ka dhacaynin. Hadday caafimaad darrab timaadana aanan kaniini lagu dilayn Qadar laga keena. Nin ninkiisa dilayo Soomaaliya laga arkay, nin u shaqaynayo, agent Carab u ah ee dadkiisa gumaadaya, bamba ku xiraya, futurekii berri dhallinyaradii nin dhammaynaya, ninka cilmi la ninka dilaya Soomaaliya laga helay. Marka Soomaali inay aniga Muslim tahay marmarka qaarkood shaki iga galo badanagan. Markaan arka 4 milyan oo marka Soomaaliya la joogo dadka ay wada dhaqmayaan, ee wada magaciisa yeesmayaan, no, I wanna go home. Yeah, enough. 30 sano macna darram dibadda u jooga. Waxay dadkaas noqon waayeen ma noqon waynay aniga. Hadduu Ilaahay igu talagalayna uu qabrigayga meesha ka qodan yahay, I'm ready to meet Allah. It is what it is. Waxay tahay taa, but I'm not gonna look after, maxaan ku dhahay, ii sheeg, iyada caqliga si iyada member of parliament noqo. Macnaha xaaraan raadsana. Cimriga aan jiro shala xaaraanaan kasoo carar. Saaka aan idinla hadlaana xaaraan ma rabo, absolutely. Xilna kama rabo dowladda, waan la talinaynin, waana u talinaynin. Aniga meeshaas waxaa u tegayo ayeeyaan noqonaya hadduu Ilaahay ii garto. That's it. Haddaan dhintana dee awalba boqolaal iga qiimo badanaa dhimatay ama one of those. Labadaba beri ay sheeg sheegaysiin, "Saciida Allah u naxariisto, Saciida Allah u naxariisto, Saciida Allah." Ka bacdina sida ummadda loo iloobaa la ii iloobaya. It is what it is. Waaba haddii la ii tacsiyeeyo. I have to add that one. Runta taas waay, runta taas waay. Waana mahadsantihiin sagaalkiina qof ee i daawanaya. Share gareeya, ha share gareeyna, I don't care. Waxaa idiin sheegayaa, Hawiye asagaa isdooxay, gacantiisa isku dila. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan lagu dhegin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, yaan la eedaynin kulanajiis, yaan la eedaynin Xijaar. Hawiye lacagtiisa dekadda inta looga qaada Al-Shabaab loo hubeeyey, habeen iyo maalinna ayagaa isdila, ayagaa hubka iska ceshta, ayagaa isxaasida. Ra-iisul wasaarihii oo ra-iisul wasaare iyo madaxtinimo isku haysta baa diidan inuu waddanka doorasho ka sameeyo. Runta taas waa.
Ree hooyaday waayo, waa idin jeclahay, laakiin aniga xaqa iigu imaada. Naaga ahay, yaa waxba layga qorin haddaa rabtiin, laakiin runta idin sheegaya. Caqliga ha shaqeeyo. Yaa ku matala Hawiye? Yaa madaxweyne ka ah iyo ra-iisul wasaare Hawiye? Yaa xilka haayo Hawiye? Yaa meel kasta loo dhiibo Hawiye? Yaa militariga haayo Hawiye? Yaa sii socda, soo socda, hubka haysta Hawiye? Rrrr, haddana still victim position ku jirtiin. Ma sheekada ma ciddiyaa ka barteen? Ciddaana intay ku cuntay haddana iyaga victim yihiin. Ma dhaqankiyaa isrogay hadda? Ma Hawiyaa wuxuu noqon rabaa Daarood? Come on, let's be frank. Raggana intay ku dilaan ayaga aad sheegtaan, waa dhaqanka lagu yaqaano, waa ilmo Ismaaciil. Laakiin adigii oo hoggaankiina iskale, gobolkiina iskale, madaxdaadina ay nool yihiin, each and everyone VIP ay u nool yihiin, anu maanta ha idhin Hawiye victim ah. Victim ma tihid. Wax adiga rabin laguguma samayn. Ninka lagugu dhibay ee guryaha xadaya waa ninkii guryaha soo dhicin lahaa. Ninkii gobolka Galgaduud lagugu dhibana waa ninka hubka kaa ceshta, Al-Shabaabna kugu soo toosiyey, macalinkaagiina dilay, Galaalna dilay. Maxaan ku dhahaa, intii kale magaca lahaydna habeenba lixda ugu qiimaha badan ee dila Habargidir. Aniga waxaa la oynaysiin ma garan karo. Aniga ra-iisul wasaarihii hubka wuxuu ku haystaa Xamar iyo Xalane inta ka dhexayso. So I don't understand why you crying foul. Why you crying foul, Hawiye? Why? Why? Maxaa Daarood ka rabtiin? Mida kalena Daaroodka hala kala bixiyo. Reediina reedalo kuma imaano, kuma doodin. Ninkaagii Hawiyaa lacag lagu siiya, lagu yiri orodoo dadkaaga soo dilo hayuu yiri. Marka dee adaa is dilay. Ummadda Nebi Maxamed runta ma jeclo. Ani laakiin runta iigu imow. Ra-iisul wasaaraha ay tahay inuu ninka keeno gabadha ninka xere kulanajiis waayo. Wuu arkay surveillancega, wuxuu moogyahay ma qabo. Habeenna ha aado Kenya, habeenna Masar ha aado, habeenna Sacuudiga ha aado, habeenna Itaaliya ha aado. He does not give a rat's ass about Hawiye oo Daarood. Ra-iisul wasaaraha meesha wuxuu u joogaa chance uu gaadooya, wuu seeta dheereysanayo intuu adduun kala baranaya inuu codka heli kariyo in kaluu idinku suganaya. So haddaa intaas garan weyseen, maxaan ku dhahay, isheeg yuu dameera dhaqato Hawiye futa madoobow. Well, good luck ba. Laakiin aniga arrinta siday tahan kuu sheegaya. Don't sue me and don't bite me. Waxaad adiga arki weysaa aniga kuu tilmaamay. Siyaasadda saa u malaynaysid ma aha. Ninka ku dilayo waa nin Hawiye ee aaskii Abow Farmaajo ku jiro kasoo jiidi lahaydeena, kristiyeeri oga soo qaban lahaydeena, mooye idinka idin shuura waa calaacalka odayaasha buufufka dhedheer lagate sheeka Hindigaa laga qalay. Ani nin raga Ilaahay kaa dhigay, ninka meesha ku haystana nin rag waaye, kan gabadhaada 23 jirka rafaadinoyna nin rag waaye. Hawiye xiniye iska baara, haddaydan xiniye qabin tiiska taagta, hala idin hogaamiyo. Waa idin sheega, ani run iigu imow. Ereyga xaqa ama aragti iga soo doono. Yaan laysku dhegdhegin, yaa layska qabsanin, yaa madaxa, maxaan ku dhahay, isheeg, hoos la geynin, lugaha kor loo taagin. Hawiye, Hawiya ku dilay, caada qaadataa ku dishay, Finish iyo waxaa ku dilay Qoorqoor, Xaaf iyo waxaa ku dilay ra-iisul wasaaraha. Yaa layska daba cabaadin he, yaa hee layska daba cabaadin. Dad gadan, dad gadan ee ugu talagalay inay soo noqdaan, Maxaa Cabdullaahi Farmaajona ay ka dhigaan boqorkaaga dhigaan. Ya ninka adiga dadkaaga kugu diray bay rabaan inuu madaxweyne kuu noqdo. Iyaga ma oga waxa usoo socda, mana kala jecla. Soo waxa garata ma aha. Hawiye cabaadka inta ka daysid baraha Facebooka, markaad aad soo hadlaysidna Farmaajo ha caynina. Ninka ku dilay ee caawa mas-uulka kaa ah, mansabkaagiina matalo, waa nin Habargidire, ree Hilowle. Ninka ree Hilowlaa kaa jiife. Haddaa garasho leedahay, usha meeshay taallo ka qaado. Haddaadan garasho lahaynne, waxaan waa wax lagugu talagalo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la rabo qasab, by hook and crook, asaga si uu xukunka iyo gaalada oo oga baxe. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in xaq uma laha inuu fadhiyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayay inuu mucaaridka dilo, qof wax ka qabanaysana ma leh. Marka haddaa intaas garan weydo oo sharcigii garan weydo oo dibaddana intaas aad ku nooleedan oo each and everyone dual magaciisi aad tihiin, what can I do for you that I haven't said for 4 years? Laba adaa iska leh, cadowgaaga la heshii intaad dantaada ka gaaraysid, waddankaaga nabadgelyo ka dhiga. Hawiye adaa meesha ugu badan, aday hantidaadu taallaa, aday khasaarada dhinacaada taallaa 4 sano iyo 7 bilood. Mayo may ka dheh, ninka iska celiya, bannaanka iska dhiga. Haddii taas la yiri shacabka loo turaane, dee qaado in lagu hogaamiyo.
Laba daran kala dooro: inaad mid cusub keento oo jini jini haddana kugu noqdo every 4 years. Maalin kasta anaga wax mala bedeli karo. Maya, may ka dhi jinnigaana taqaanin iyo qashinkiisii uu wato oo soo faahfaaninaya. Faanka iska qaado, laba adaa iskale. Meydka ha kaa yaraado, waddankaagana ha kuu dhismo. Bani Aadam waay, waxaa dhici karta Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Ilaahay awooddiisa inuu isbedelaa dhici karto. Ani I always am positive person. Could be, could be not. Don't bite me and don't sue me, but I'm telling you one thing. Aniga I meant to come last year, coronavirus ay celiyay. Maanta waa niyeystay inaan tago Xamar, and is gonna be for the rest of my life. I ain't going and coming and going and coming back. 30 sana iga khasaartay nolosheyda, caruurteyda aan ka maqnaa, caruurtan ayeeyada u ahay. Farmaajo ifaha dartooda ogama maqnaanayo. Wuxuu Alla qorayaa qoran. Hadday soo noqdaan, alxamdu. Hadday soo noqon waaya, alshukru lilah. Tug tug ima dooriyo ya. Marka aniga waxaa idin dhihi lahaa dadkiina meelaha ka caytamayo, especially ree hooyada iyo ree aabaheeyo, please tiiska taagta, tiiska taagta. Tala ma haysaan. Ninka ku dilaya iyo ninka madaxweynaha ku ah iyo ninka ku matalaya tuwaysaa maraysaa. Hawiye ra-iisul wasaarahaaga uu diiday inuu ku matalo, tuwaysaa maraysaa. 3 sano iyo bar midaa kaa aamusnaa, almost a yearna caawa midaa dhoofdhoofayo markii doorashada laga rabo. So due più due always fa quattro, capisci? Marka haddaa adi taas garan weyday oo aa idinka karin inaad dhahdin, I have nothing to fear but Allah. Ilaahay qofaan ahayn oon ka baqayo oo koonkan iska leh ma jiro. Hawiyow, Hawiya ku dilay. Hawiyow, Hawiya dac kaa dhigay. Hawiyow, Hawiya daciif u tahay. Hawiyow, ninka ku dilayo waa nin shufto ah ee marada dafi jiray. Waxaan sheegayaa ninka Daa'uuda in adeerka ee curadkayga ah. Dhinaca kale, markaa ree hooyaday aadane, ninka ku dilaayo waa nin kaloo shufta oo analphabet ah, laakiin nin milyoneera oo 3 milyan siistay Galmudug. Xaaf markuu meesha uu madax ka ahaa, Galmudug geerida ma badneen. Xaaf maalinkuu Farmaajo la heshiiyey, maanta inuu ay Galmudug qayliso, ani waxaan u arkaa gardarro. Xaaf baa lacag siistay, nin lacag lagu ahaa. 3 milyan maxay usoo kordhinaysa? Wuu dhihi kareena ninkii xaq kusoo korayo iga qaadaa, ha iga qaado. Muxuu dhihi waay shalay? Marka hadda Jamaal iyo markay hadlayaan Daahir Calisow, ma marka qaarkood waxaas dhaha al mulka Abukaree tacbaani calaa xaalay naagaa tahay, meeshaas ma tegi kartid, ma jaqjaqlayn kartida, maxaa soo bisaa? Marka intaa idinkugu haya aniga every freaking thing waa dadkii afartoodii. Fiiriya, waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha, Ilaahu afkayga been ka dhor, waa Fahad Yaasiin, Ilaahu afkayga been ka dhor, waxaa ku xigay oo baxay duqa magaalada. Afartoodii tugsiya la aaday. Webiga waxaa lagu soo fatahay Baydhabo iyo Beledweyne. Waad ogtihiin Beledweyne, yacni rafaadka ka dhacay mid laga shekeyn kara maaha. Ilaaha u naxariista inta ku dhimatay. Dadkii afarta qof oo mas-uulka ka ahaa waddanka, afartoodii hal qof ma harin. Lacagtii lagu soo qaatay tabaruca baa qasaro looga gatay Qadar. Dowladdaasaa marka ku dhehayso waxbaan qabanay. Dowladdaas ardaydii soo qalinjibileed Februariga hadda la dhaafay ismiidaamin eber looga dhigay maca Turkish dariiqyada dhisaysay. Dowladdaasaa ku dhehayso Xamar waxbaan dhisay iyo waxbaan qabtay. Dowladda Elite rag baa jooga keliya lagu tuhmay 300 baabuur meelay marta ma lehen, meydka dhabarkaa lagu qaadanaya. Haddana saddexdii boqolee timid Elite meelay ka timid? Kaala adiga sheeg, cirka may kasoo daateen? Marka dowladda saa samaynayso iyo dadka lagu samaynayo, haddii kuwa lagu samaynayo ayna damqanaynin, aniga ina Abukar Gacal waxaan oga maqnaada Xamar ma garan karo. Qof kasta ee Xamar saaka jooga wuxuu qaban qaba. Ani waxaan ayaga ku dhicin iguma dhacayso, laakiin meel masjidka haddaan dhinto, I hope in lay meel lay duugayan taga. That's my, maxaan ku dhahay, isha dream. I'm gonna be ayeeye and I'm gonna be there regardless. Wax kastoo la ii sheego waa iga go-an tahay. Qabri ma socdo, qofkiisa socda. Haddaan dhintana maanta maalin ka fiicantoo dhiman lahaa ma jirto. Geeri kama baqayo. Xayaato darrada nimankan ragga sheeganaya soo istaagaya ee hadlaya, war madaxweyne dhacsanana xil iyo siyaasad shaqo ku lahayn aviationi looga soo saxiixay, maxaa ka sheegaysaan? Hadduu gatay tiyaatarka iyo hadduu gatay, maxaan ku dhahaa, goofkii Abukar Gacal Muddo iyo Gacal Muddo ee oga dhintay ilmihiisa, maxaa idinka quseeya? Muhiimadda waxa waaye, aaway doorashadii laydinka sugay? Dowladdii doorashadii laga sugayo aaway?
Aawi ninkii meesha u sarreeyey? Muxuu gabadhi Ikraam uga hadli la'yahay? Muxuu Kolonijiis usoo qaban la'yahay? Muxuu Fahad Yaasiin usoo qaban la'yahay? Muxuu u dhihi la'yahay, "Hala ii geeyo gabadha, anaa arrintan xalinayo"? Muxuu u dhihi la'yahay? He doesn't give a fuck. Marka ra-iisul wasaarahaagi, he doesn't care for you. Marka maanta waxaa rabtiin inaa Farmaajo, no, Farmaajo kuma dilin. Farmaajo daduu lacag ku harqiyey, lacagteeda ayaga ay leeyihiin, dekada laga soo qaadayo ay leeyihiin oo lacag ku harqiyey. Uu yidhi, "Hayehe, noloshan iyo raaxadana ku jiraynaa, ya ma wada qasanaa?" Hayay dhaheen. Hawiyihii haye yiriyaa nool. Markaasaa la yidhi kiyaa lasoo sharaxaya. Bal khayrka intuu ka imaanaya? Maalin kasta waxaan ku dhahay xaaraan fooqa xaaraan fooqa xaaraan fooqa xaaraan fooqa xaaraan fooqa xaaraan fooqa xaaraan. Billah calaykum ya akhi, wallahi billahi billah calaykum, ciyaara wadaan Soomaali Maxamede, ciyaara wadaan. Ninkaagiyaa ku dilaayo Farmaajo aad. Ani Farmaajo muu socdi, absolutely. Farmaajo maanta maba u socdaba aniga, because Farmaajo waa nin xilka intay ka dhacday isku dayay inuu xoog ku joogo, dictatornimo u suurtageli weysay. Twice isku dayay inuu dilo mucaaridka, u suurtageli weysay. Markaasaa lagu yiri, wuu soo hadlay, wuxuu yidhi, "Waa sharaxana." Maxaana maxkamad loo saaraynin? Maxaana loogu sheegaynin qaladkiisa? War meesha maxay tahay? Soomaaliya talow maxay tahay? See wax uga socdaan? Madaxweynihii mucaaridka dili lahaa baa lagu yiri wuu isa soo sharaxay. Taas waxaaba iga sii xun ninkii dhammaa ee isku diray, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Ninkiyaa yiri, "Hadduuba asaga ka baxa, anna waa ka bixi karaa." He is an asshole. Dani, he doesn't know what he's doing. Dani waa ninkii shalay 27 qof, afar nin oo Majarteen oo Al-Shabaabka ku jiro intuu ka soocay, inta kale wada toogtay, sharci geynin, maxkamad geynin, dhiig dadu qabaa. Wuxuu leeyahay Xamaran tagaya. He thinks ina annaga amnesia qabno ama, I don't know, Alzheimer's, early stage of dementia. He is an asshole, literally, A and H oo with a capital ah weliba labadaba. War bal ninkii dilay dhalinyaro jidka maraysa sidee ugu dhiibaysaa? Ii sheeg, sidee ugu dhiibaysaa? Basically nac ay Mariixaanka ugu qabaan way kula heshiiyeen mucaaradka mahane, habeenna kama naxaynin. Waxaana la taliyo uu talada iyo shidaalka ka qataa adeerkay Faroole, cimrigiisa Allaha dheere, cimriga xajna Allah ka aqbal. Ninkaasoo ka shidaal qaata. Marka wuxuuba taagan yahay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo stupid oo dabaal ah hadduu saan u geli karo, Daniyo adiga meesha soo sharaxayo, codka waxaa ugu shubayo magaciisii, ii sheeg, madaxweynaha dhacsan ee Puntland, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Baydhabana waxaa waaye adiga bay kugu shubaysaa. He's not thinking straight. He is not thinking straight. He is just forgetting few weeks back inuu dad dilay. He is forgetting inuu gabdho maalinkii waddanka loo dabaaldegayo inuu sida qashinkii u qaaday. Ma dictatora dictator ii duwa aniga? Ma ninka dadka Leelkase, maxaan ku dhahay, Warsangeli, Dhulbahante, ma ninkii dadka xilkii u diida ka qaaday ee dadka qaarkoodna lagu tuhmayo, laleeyahay dad buu dila iyo dad buu qarxiyey? Ma ninkaasa aniga hadda marka maanta Xamar keensanayo ee shalay 7 bilood wuxuu ogaa iga qarsaday, hoosta ka watay maxaa Cabdullaahi Farmaajo baa raba caawa aniga laba naagoo dibadda joogaan ee waasheen ee Maraykanka degan inay ii ammaanaan aniga Dani? Get fucked. Meesha uu asaga ka taliyaa gaajo ka dhacday. Ninka asagoon xilka laga qaadin madaxweyne goboleedkiisii 4.5 milyan looguma darayo. Marka uu kala soco, uu kala daadiyo, uu kala duugo. We had already mid waalana noo joogo, kanaan toogtoogeena. Nah, mm-mm, mm-mm. I'm sorry. If you ask me, I told you. Hooyada isoo koris Mareexaan waaye. I always put the vote for haddaan Hawiye waaye, Mareexaan iskala codka. There is no way aan Majartaan ugu shubayo. Majartaanka waa ninka isagoo og intuu nala shiray yiri, "Aniga meeshayda shir laguma qabanayo, Galmudug ha loo wareejiyo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ma arki karno." Hoos intuu kala shiro yiri, "War adiga ma maxaa magaciisii baad ka liidataa? Xasan Sheekh baad ka liidataa?" Ninkii saa igu sameeyey asagoo idilay la mid tahay. Marka maxaa Cabdullahi Farmaajo day and night inaa Abukar Gacal ahaan, viva MR Mareexaan. Ya Hawiyana Hawiyaa dila. Hadduu Goodax Barre yahay oo layiri ciyaalkaaga cubka geliya kuwa Mareexaanka Ibra Muuse uu haye yiri 10 milyan qaatay, hadduu Finish yahay, hadduu kan kale oo Hirshabelle jooga yahay, hadduu yahay Habargidirka oo gatay iyo Qoorqoor, ma idinkala soocayo. Hawiye adiga Hawiyaha ah baa waddankaagii gadatay, baabi'iyey, la xisaabtami waayey ninka xilka haayo.
Adaa dabada u dhaqday oo nin Daarooda ismooday. Caawa calaacalka iga yaray, tiyaatarkaa la gataa sheegay. Idinka hadduu idinka reestaan ku dhaha, saaka waa ku ray lahaa kushnihii korkay gal. First dumaran ka ahay aan secondna waa arkaa qaladaadkiina. Marka haddaydan raganimo lahayn, cilmi lahayn, siyaasadda meesha ka socotay, meesha lagaa jiro iyo meesha lagaaga soo socdo haddaadan garanaynin, oo Ilaahay wejigiisa aa meesha ku haysid, aadan magacaada qori karin, waxaad akrinaysa aadan aqoonin, haddana aa xil ku hayn karto garabation, well, meeshaas eeda Awkar Gacal kama shaqaynayso, shaqana kuma lahan. Aabaheedii hooyadeedna xaaraan ma quudanin, Xamarna qof igale ma leh. Waa imaana ayeeya noqona maahane, meeshaa raba ka maraya. Maama Malyuuna tagta, ani maxaa ii diida? See la iiga celina anoo in Abukar Gacan? See la iiga celinaya? Budka barkaan la duuliyay waa baarlamaanka lanaag duuliya mataana aan yaa iga ceshana Xamar, walaa Fahad walaa nobody, I don't care. Marka idinka nimankiina ah, calaacalka iyo tiyaatarkaa la gatay iyo futadaa la gatay iyo kanaa la gatay intaa iga daysiin, hasha Ikraan lama iisoo qaban kartiin, please. 23 jirka silcdee 60 habeen, habeenba qof la qaawiye, la silciye, la silcidiliyeeye, ayadoo nool le mana siin kartin. Annakaa daaweysanayna, annakaa wax kasta u samaynayna. Hal ninoo dhiig lama laydinka heli karaa? La helo xabad weydiisamaa doo wax tari kara, asaa naftiisa kaashan lahaa. So it is what it is. Yaa layga xanaaqin. Ree hooyaday waa idin jeclahay, ree aabbahay sidoo kale. Hawiya dacaad tihiin, anigana waa ku jiraa, igama xigtid, ha iigu soo khafiifin. Waxaan kuu sheegaa, madaxweyne dhacsan xil ma gedi karo, madaxweyne dhacsan maal ma gedi karo oo hanti dowladeed ma gedi karo. Madaxweyne dhacsan hadduu waxaa sameeyana, waxaa raalli oga ah ra-iisul wasaaraha adiga ku matala xilka madaxtinimadana haaya. Labalabadan ilaa meerkan intaa naga daysiin, filinkan caatada ee laysku sii jeedinayo, mother of bam dabadiina ka ilaaliya. Taas la idin sheegaya. Intii marba meel u bibiibaysin, maaragtay, mucaaridkiina ishaysta iskala socda, maaragtay, aniga xisbiga wada jiraan ahay, qatatatatabaanahay, qatatatataban, mana ishaysatiin, mana isla socotiin, mana kala magaciisiyeysanin. Nin kastoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabada hoosta oga wataa, toos ula heshiiyo, hal meel kasoo wada jeesta, dowladdaas iyo waddankaas naga dejiyo. Mucaarid iyo muxaafid, raganimo, waddankaas ha loo tabcado. Wixiina samaysta. Gaalkan aa maalin kasta gacanta hoorsanaysaan naga daaya. Bada inta idinka taalla malaaya ka buuxo, jaad lagu bedesha, jaadkaas naga xira. Maya, ani arrin jaad ma ka hadli kara, Allaheya ka alle ah. Maya, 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 jaad aa imaado yo imaan. Markaa waagaan joogaba jaadaa yaalla. So aan sheekadan waa iga weyn tahay. Indhaha markaan kala qaadeed wax lee wax cunaya meel dhan oo Siinaay la dhahaa furnaan jirta. Marka afaaraha jaadka shaqa ma kuli, laakiin ana waxaan ka hadlaa hogaanka nabadgelyada, caruurtii oo wax la baro, xaqiyo wax lagu, maxaan ku dhaha, dulankana laga daayo, oo dumar iyo ragba, dumarkana dumaray dulmiyaan, raggana ragay dulmiyaan. Xilalkan xaaraanta lagu haayo ee xaaraanta laysku shirqoolayo ee xaaraanta layska dhicsanayo ee laysdilayo, laysdugaa, meeshaan in wax la keeno waay, maxkamad in la keeno waay, accountability inay timaado waay. Yaa Rabbi, yaa Rasuulullah, daa maa yasir ya akhi. Asalaamu calaykum. Nusaacaan joogaan dhaa markii siyaasad la gala, aniga waxa waaye runta la iga soo daadaadanayso. Lehelow finish, kii Hirshabeelle, kii kale, kii jooga militariga, kii kale, Farxaan Qaroole, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Sheekh Shariif qababac, the whole aan ku dhahay, mucaarid iyo muxaafid isma dhaanta iyo dhasheed waaye. Laakiin haddii hal meel nooga soo jeesan lahaydeen, hal meel haddaa nooga soo jeesan lahaydeen oo waddanka jiho un a u wadi lahaydeen, ama cadaab a geyn lahaydeen ama a janno geyn lahaydeen, waa nagu fiicnaan lahayd. Sababtoo ah tan waxay noqotay mid laga sheekeeyo. Tan maanta la maray, nin mucaaridka isku dayay laba mar inuu dilo baa doorasho u fadhiya. Nin mansabkii 3 sano iyo bar kugu matalaya aanan waxba kuu qabanin baa doorasho u fadhiya. Janankii wantedka ahaa baa doorasho u fadhiya. Only in Somalia. Marka tan ina aniga buug intaan ka qoro best seller noqoto ma og mahane, wax la dhegaysan kara iyo wax la maqli kara ma aha. Salaamu calaykum cide.